Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Maanta quraac caafimaad leh aan soo habaystaa rabaa inaan la wadaago, asxaabta qaaliga. Marka maanta quraacdayda aan soo habaystay ayaan rabaa inaan la wadaago. Halkaas moos baan ku haysanaa, halkaas yaanyo caadi qayriin ah, kaaroodkii aan soo shiiday, basashii waa ujeediin. Waxaa kusii dhex jiro aan ku dhex daray cusbo yar iyo waxaan ku daray maxaa liin dhanaan. Halkaan dadka tamaatada jecelahay run ahaantii. Halkaan maxaan ku haysanaa, asxaabta qaaliga? Waxaan ku haysanaa meeshaan ujeediin rootigii oo brownka ah. Maxaan kusoo hagaajiyey, kusoo qala waxay waxaan kusoo dubay xabad ukun ah ayaan kusoo dubay. So aniga waxay dadka cuntada yar cuna, laba xabo ayaa bas wey oo kujeediin. Ma jecli cunto weyn oo hal mar dug laisku siiyo sida Ilaahay abuuray. Maadaama cuntada bartayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fahansanahay cuntada yar ayaa oo badan ayaa ka caafimaad badan cuntada badan. Maanta caloosha laiskugu leeyahay, cholesterol ayaa ka qaadaysaa, gaas ayaa ka qaadaysaa. Cuntooyinkaas kale ma fiicna oo halka mar cuntooda weyn aa cunaysa intaas saxan kasoo buuxsatiin. So marka intaas waa taas hay haat. Qof kasta isagaa leh appetite-kiisa, choicekana adiga iska leh, laakiin aan waxaan kugula talin lahaa cunto yar oo frequency ayaa lahaa, oo markaa tan cuntid cabaar ka bacdi, markii 4 saac la gaaro haddana cunaysid, kaaga qiimo badan, calooshaada iyo jirkaaga kaaga fiican caafimaad ahaan, intaa hal mar 10 xabo rooti cuni lahayd ama 10 xabo jabaati ama canjeero oo waxba ku tareynin. So had already kan brown waaye, marmarna cadaankaa cunaa. Jirkaaga inaa la socotid ayaa la rabaa. Markaa rabtid inaa maanta dhahdid, aniga maanta waxaan rabaa inaan waxba inooma rabo cadaankii because xogaho waxaa ogay hilib ay saaran. Haddaa dhehaysid sidiisaba horta markasta waxaa fiican brownka ayaa caafimaad badan. Brownka waa kii qamadiga ahaa, suu egi oo jidin uu madow yahay. Qamadiga wuxuu kaa caawinayaa saxarada kuguma dhejinayo, jirkaagana kuma galaayo, calooshaada ma galaayo. Markaa cuntid dhiigaaga ayuu raacayaa. Waxaa ka helaysaa vitaminyaashii iyo maxaa la dhahaa energy baa ka helaysaa. Ka kale calooshu kaa fadhiisanayaa, saxarada kugu dhejinayaa. Dadka caloosha waaweyn xitaa cuntada cad bay u badan yihiin, waa arkay. Markaas kan xitaa dadka brownka cuntada, cuntooyinka brownka cuna waxay dadka lagu duwan yihiin, mana buurnaadaan, caloolna ma lahaadaan. Waxyaalaha kaloo lagu garto waxaa waaye energy waxay ka helayaan, qawida ka helayaan, caloolna ma laha. Marka cholesterolna ma lahaanaysid. Cuntooyinkaas aan dhihi lahaa cuna. Ukuntana waa inii sheegay, jirka biniaadanka ayay dhistaa, protein waaye. Waxay ka mid tahay quraacda cuntada ugu fiican ee la cuno, cuntada caloosha dhex kama baxdo. Kaafeegayga waa kaas, reera kaafe ayaan. Halkan waxaan ku haystaa mayonnaise. Dadka mayonnaiseka zaaid ku jecel ayaan ahay. Marka caanahayga halkan iigu jiro ujeediin, inaan isku qabtaa rabaa, laakiin maxaa inigu soo duubay markaa hagaajinayo mayni tusin. Waxaa inigu soo duray markaa cunaysid inaa wax tayo leh cuntid, iska cun maaha. Markaa subaxdii soo kicisid, hataa xitaa rooti wax ku cunaysid, wax kale oo faa'iido leh jirkaaga inaad ka heshid ayaa, asxaabta, inii fiican inta iska cuni lahayd wax maanta qaleel ah ama wax vitamin. Hadda waxaan cunayaa mooskii, maxaan ka helayaa? Potassium aan ka helayaa. Tamaatadii waxay leedahay cuntooyinka la dagaaltama kansarka ayay ku jirtaa. Kaaroodkii indhihii ayuu u fiican yahay. Basasha manaa ka hadli karaa, nimankana ugu fiican tahay, dumarkana ugu fiican tahay. Kaafeega wuu fiican yahay, energy ayaa laga helaa. Hadda ka horna faa'iidooyinkiisa waan kasoo helay. Mayonnaise isagana waxyaalo badan ayaa laga, caanihii sidoo kale. Asxaabta qaaliga, cuntooyinkan aan iska cunayno, aan dhahayna caloosha aan iska buuxino, calool weyn oo bug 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 leh, hadday dumar tahay, hadday nin tahay, walaa wax faa'iida kuma leha. Adigoo waxaa marka adiga isweydiiye, markaan 40 sano gaaro ama 45 sano see raba inaa u ekaada la rabaa inaa dhahdid. Ma aha markaan 40 gaaro inaa ul qaadatid oo gariiraysid. Waxyaalahan kale oo dhan aa cunaysid oo dhan, waxa ugu muhiimsan waa cuntooyinka. Cuntada ayay weeye qofka bili-aadanka ah waxyaalaha laga helo ayaa ama ku gaboojinayo oo gabow dhaqsi kugu soo ridaayo ama ku qurxinayo jirkaaga. Cunto tayo leh cuna, iska daayo waxaan iska cunayno. Cunto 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 ha ahaato. Maanta Shukri xanaaqsantahay ina dhahay because waxaan arkay dad cuntoon iska cunaayo, waxay ahaataba hal mar emooti caloosha lay dib aan siiyo aan cararo. Qofkii markuu wax yar gaarin waxaa arkaysaa qofkii oo Soomaalida horta u yaqaanaan 35 qofka hadduu gaaro inuu yahay qof oo maxaa lahaa habar ama oday inay yihiin. No, markay nolosha qofka u bilaabanayso waaye, waa qofka meesha ugu youthkiisa ugu xoog badan yahay. Waa meesha xitaa in diinta la dhahay qofka 33 sano ku jiro waa meeshuu jannada lagu wada gelaayo. Muxuu Ilaah u dooran waayey sanadaha kale? Muxuu u dooran waayey? Taas shows wuxuu ku tusaysaa qofkaas inuu ahaado qof inuu yahay meesha ugu xoog badan yahay, uguna qurux badan yahay. Laakiin anaga markaa meesha jagaarna bise u egna, waa ogtiidin, labaad waxaan u egnay 60 jir, 70 jir. Qofkii 70 jirkii ahaana sariir buu ku aruuray because cunto qalad ayaan cunaynay. Asxaabta qaaliga, waa inaan runta isku sheegno, waa inaan cunto fiican aan cunno oo waxa markaa cunaysid waxa ay kugu istaagin ama aad qalad dareemin. Cunto macaan hagaajista inagoo cuntadii adigana aad xishmeynaysid, respect, isxishmeey, ina isjeclaaw. Laazim ah inuu qof kula joogo, laazim ah inuu ninku ag fadhiyo, laazim ah inuu qof kale aas tusaysid.
Waxaa kugu filan adiga jecelkaaga ayaa wax kasta ka weyn, iyo adiga inaad tahay qof bili aadan ah, wax kasta adaa ka horeyso, dadkan oo dhan adaa ka horeyso, asxaabta qaaliga ah. So maanta canaan bay gabadha nala soo gashay. I know, waan understand gareynaya. So marka waan jeclahay, waxaan jeclahay dadka inay noqdaan dad xoog leh, dad ordi kara, dad, maxaa la dhahaa, cunto adag cuna, dad maanta, okay, Soomaalida karti Ilaahay wuu siiyey, wuu dhalataa, maasha Allah taala, dadka way iska celiyaan markay dagaal imaado. Haddii waxta iska kaa celin, kaama cararay qofkaas, wallahi wuu kugu ag dhimanaya. Intaasaan ku jeclahay, laakiin waa heybad Ilaahay siiyey. Laakiin markay noqoto sideena kale, xogo waan tabar yarnahay runta. Naagaha antayda shaqaalada waan ka cararnaa haddayna soo istaagtayna, naa balaayadan yay igu fadhiisanine, waay naag facaa waaye, waxay cunto cuno, marka maxaa dhacay? Adigaba noqo qof fit ah, qof waxaa noqotaa cuntadii cunto fiican cuno. Hadalka inaan igu dheeray ma rabo inaa wax bilaa macno iska noqdo. Meeshan waxaan iigu soo duubay cuntadaas, quraacdaas wanaagsan ee caafimaadka leh ayaan ku quraacdaa. Cunto badanna ma cuno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cuntada cunayo oo burka waxaa iiga badan salarka iyo wax aan ka jeclahay. Dadka i kasaayana way ikasaayana, nifaan igama aha, caadi aan weji ahaan isku kasayno. Marka asxaabta qaaliga, sheegareeya, dadka la wadaaga si dadka wax uga faa'iidaan. Waa walaashin Shukri Aadan Buule, meeshaan laga socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Waxaan iiga tagayaa maalin wanaagsan, subax wanaagsan, meelo kasta adduunka joogtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.